Wateen qaybii hore barnaamijkeena waxaan kusoo gudbinay maanta in magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirkii wasaaradda dastuurka, isagoo ku geeriyooday Dubai kadib markii waqti kooban uun halkaas uu ku xanuunsaday. Maanta ayaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey, waxaana aaska ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka. Haddaba stuudiyaha Goobjoog iminka waxaa la fadhiya Cabdiqani Cali Aadan oo ah agaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka. Cabdiqani Xoosh wuxuu ahaa nin la wada yaqaano oo maanta aada looga hadlay taariikhdiisii iyo wuxuu sameeyey. Aragti noocee ah ayuu xambaarsanaa Cabdiraxmaan Xoosh, Allah naxariisto?
Waa mahadsan tahay, Axmed Weli. Allah u naxariisto wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Runtii wuxuu ahaa wasiir qaran ama shakhsi qaran. Wuxuu usoo dadaalay sidii dalkan uu heli lahaa sharci iyo kala dambeyn, oo sidaad la socoto wasiirku wuxuu ahaa dadka qofkii leadka u ahaa ama hogaanka u ahaa in dastuurkan ku meel gaarka ay hadda Soomaaliya ku dhaqanto, mataqaanaa under his leadershipka mataqaanaa ku sameysmay. Runtii wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil muddo 2dii sano u dambeysay ayaan wada shaqeyneynay. Waxaan ka bartay waxyaaba aada u fara badan, hadday aan lahayd dabeecad ahaan iyo aqoon ahaanba. Wuxuu ii ahaa ama mentor ama qof tababaro ah. Runtii Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil dadka badankooda sida ay ka yaqaanaan wuxuu ahaa qof furfuran, aqoontiisa iyo sharci yaqaanimadiisana ugu soo adeegay dalkan. Wuxuu hiigsanayay waxay ahayd in la helo nidaam iyo kala dambeyn ku dhisan sharciga iyo dastuurka. Wuxuu halgan ugu jiray, dadaal dheerna ugu jiray sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dastuur ay loo wada dhan yahay, islamarkaana lagu heshiiyey. Sidaad la socoto, qorshaha ama ajandaha wasiirka ama wasaaradda dastuurka waxay ahayd in sanadkan la dhammaystiro dastuurka oo sanadka 2019-ka. Runtii waxyaabo fara badan ayuu kasoo qabtay. Haddii aan leedahay waxyaabaha u baahan wadaxaajoodiyada siyaasadeed, wuxuu ahaa qofkii leadgareynayay ama mataqaanaa hagayay in dadku inta isku yimaadaan ay ka heshiiyaan mataqaanaa waxyaabaha ay isku haystaan. Wuxuu tusaale usoo qaadan jiray waxay ahayd in mataqaanaa inuu yahay waxaan wax la wada leeyahay, maadaama dastuurku yahay wax la wada leeyahana inay dadku isku qabqabsanayaan. Sababta keena inay dadku isku qabqabsadaan ay tahay wax la wada leeyahay. Wuxuu tusaale usoo qaadan jiray inuu yahay bas mataqaanaa la wada saaran yahay oo lugihii horena ay u samaysmeen, laakiin lugihii dambe ay weli samaysmayaan. Sidaa daraaddeed marka wuxuu ahaa in mataqaanaa dadkan iyo dalkan uu helo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn.
Waxaa sheegtay inuu tababare ama mentor ku ahaa. Maxaa is leedahay waa ku xasuusan doonaa intii aad la shaqeynaysay?
Runtii waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa qof niyad wanaagsan, islamarkaana dhiirigeliya dhalinyarada jecel in mataqaanaa jecel haweenka inay mataqaanaa ka qayb qaataan siyaasadda, inuu mataqaanaa dadka aan la dulmin aada u jecel. Wuxuu ahaa qof mataqaanaa aan isla weyneyn. Dadka qaar waxay dhihi jireen, "Wasiirkeyna lama ilaaliyo, maxaa dhacay?" Markaasa waxaan ku yidhi, wasiirkan wuxuu ka yimid shacabka, waa wasiir dhalinyaro, waa wasiir mataqaanaa Allah u naxariisto, runtii waa tabi doonaa. Wuxuu ahaa wasiir mataqaanaa khaali nagu ah dhankeenana, waxayna nagu ahayd geeridiisa lama filaan. Waxaa leenahay
See u saameyn doontaa marka shaqadii hadda socotay?
Runtii wuxuu ahaa udub dhexaad ayuu u ahaa howlaha socda, waana dareemi kartaa mar haddii mataqaanaa howl socotay uu qofkii ama hogaanka u ahaa hadduu meesha ka baxo, way adkaan doontaa in la helo mataqaanaa qof shaqadii mataqaanaa sii wadi kara. Laakiin Soomaaliya marka waxaan isleenahay wuxuu ahaa udub dhexaad, laakiin waxaan rajaynaynaa legacy-gii uu ka tegey in mataqaanaa haddii aana wasaaraddii dastuurka inaan sii wadno oo mataqaanaa meesha uu hiigsanayay aan gaarsiino, hadduu Ilaah yiraahdo.
Aada mahadsan tahay daawadayaalkaasina. Wuxuu ahaa Cabdiqani Cali Aadan oo ah agaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka oo ka hadlayay waxyaabaha uu ka yaqaano Allah naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.